الرحيم. الحمد لله رب العالمين، فضل صوم رمضان. الصلاة والسلام على سيد الإنسان سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي العلم والعرفان. أما بعد، قال الله تعالى في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Waxaan ku jiraa bishii fadliga badnayd oo Ilaahay soonkeeda uu waajibiyey. Haddaba soonka wuxuu la khaas noqday waxyaalo u gooni ah oo fadaa'il ah oo cibaadaadka kale ayaan la wadaagin. Taasi waxay tahay cibaado kasta oo ruuxa uu samaynayo ajarka laga siinayo ama sawaabka lagu sawaabinayo waa la sheegay, oo waxaa la yidhi waxaa loo laablaabaa 10 goor ilaa 700 oo laab inta laga gaaro. Laakiin soomku Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa isu idaafeeyey, abaalmarinteedana asaga ayaa isu nisbeeyey, iyada oo waxyaalaha lagu abaalmarinayo ruuxa saa'imka ahi aan la xadaynin. Oo wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu waalxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf ila sawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: bani aadamka camalkiisa oo idil asaga ayaa iska leh. Shaygii xasano ahaaye uu sameeyo 10 jeer ayaa loo laablaabaa ilaa 700 laga gaaro, ilaa soomka mooyee. Soomka aniga ayaa iskale buu yidhi, aniga ayaana ka abaalmarinaya ruuxii saa'imka ahay ama soomaayey. Haddaba sida loo ogsoon yahay, Ilaahay unbaa ka abaalmariya addoonka camal kasta uu sameeyaba, laakiin abaalmarinta laga abaalmarinayo soonka waa mid gooni ah oo Ilaahay wuxuu yidhi aniga ayaa ka abaalmarinaya. Haddaba abaalmarintaa iyada ahi ma aha mid soo kooban, ma aha mid la ogeysiiyey jinni iyo insi, malag lama ogeysiin, rasuulna lama ogeysiin. Inta ay tahay Ilaah asaga unbaa og. Xigmada meeshaa ku jirtaayi waxay tahay baa la leeyahay, camalka ruuxa uu samaynayo haddii camalkaasi uu yahay salaad, sadaqo uu bixinayo, sako uu bixinayo, qur'aan uu akhriyey, wax kastaba ha ahaadee camalka waxaa soo geli karaaya istustus baa soo gelaya, ama inuu u sameeyo ha lagu maqlo ama ha lagu arko inuu u sameeyo ayaa dhici karaysa. Laakiin soonku sooma gelayso arrintaa iyada ah. Waa camal u dhaxeeya Ilaahay iyo addoonkiisa keliya, camal u dhaxeeyo weeye. Bacdamaa sidaa uu noqday ayuu sawaabinta laga sawaabinayo ruuxa saa'imka ahna uu noqday mid Ilaahay uu la khaas yahay oo asaga uu isu nisbeeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay soonka faa'iidooyinka uu leeyahay qaar ka mid ah, oo wuxuu yidhi: asawmu junna, soonka waxaa weeye buu yidhi gaashaan ee ruuxa mu'minka ahi ee akhlaaqdiisa ay saliimada tahay marka uu soomo wuxuu iska ilaalinayaa wax alla waxa xun oo soonkiisa waxyeelaynaya ama sawaabkiisa nusqaaminaya oo idil ayuu iska ilaalinayaa. Been inuu sheego, wax inuu xanto, in mataqaanaa waxyaale aan wanaagsanayn inuu ku hadlo ayuu iska ilaalinayaa. Haddaba xumaantii ayuu gaashaan aga yahay adduunka intuu joogaba. Aakhare haddii la gaarhana cadaabkii ayuu gaashaan aga yahay oo Ilaahay ayuu kaga dhowraya, Ilaahay baa kaga dhowraya cadaabka ninkaa isaga ah ee soomay. Wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Aadaabta markaa laga doonayo ruuxa marka uu sooman yahay, oo wuxuu yidhi: fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfus walaa yafsukh walaa yaskhab, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay tahay mid idinka idinka mid ah maalintii uu soomaayey, yuusan la iman fisqi iyo wax fasahaad ah yuusan la iman, qaylo yuusan la iman oo macno darro ah yuusan la iman. Oo weliba wuxuu yidhi haddii uu ruux caayo ama ruux uu la dagaalamo, waxba yuusan is odhan ka aargudo ama sidiisa oo kale yuusan la noqon, oo ha yidhaahdo anigu waa aan soomanahay, oo yuusan ku dayanin, oo ha ka sabro oo ha u sabro, ha u dulqaato wax kasta oo xumaataa oo lagu samaynayo. Waxa uu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxa soomani inuu farxad uu leeyahay, oo wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxa sooman wuxuu leeyahay laba farxadood ayuu leeyahay oo uu ku farxaayo. Mid waxaa weeye markii uu afuro oo gaajadii iyo oonkii iyo dhibaatadii ay ka haraan, waa farxayaa oo afurkii uu afuray buu ku farxayaa. Hadhow qiyaamaha markii uu rabbigii uu la kulmo oo uu arko soonkiisii sawaabka looga diyaariyey iyo waxyaalaha Ilaahay uu u kaydiyey, markaasina soonkiisii ayuu ku farxayaa. Haddaba soonka waxaa laga helayaa dembi dhaaf ayaa laga helayaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ruuxii sooma buu yidhi, ramadaanka ruuxii sooma asaga oo rumaynaya waxa loo yaboohay, isla markaana ajar doonaya, dembigiisa wixii horreeyey ayaa la dhaafaa baa la yidhi. Bal waxaa la sheegayba dembi inuu kala mid noqonayo maalintii hooyadii ay dhashay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha farada calaykum siyaama ramadaan wa sanantu lakum qiyaamahu, faman saamahu wa qaamahu iimaanan waxtisaaban kharaja min dunuubihi ka yowmin waladathu ummuh. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay soon ayuu idinku farad yeelay, aniguna habeennihiisa inaad cibaado ku noolaysaan ayaan idiin sunneeyey. Ruuxii maalmihiisii sooma, ramadaanka maalmihiisii sooma, habeenkiisiina qiyaamuleyl ku dadaalo oo ku nooleeya, asaga oo taasina ula jeeda rumeen iyo ajardoonid, asagoo ula jeeda, dembigiisii wuu ka baxaa oo wuxuu kala mid noqdaa maalintii hooyadii ay dhashay sidii uu dembi ka ahaa. Xadiid kale nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nawmu saa'imi cibaada, wa sumtuhu tasbiix, wa camaluhu mudaacaf, wa ducaa'uhu mustajaab, wa denbuhu makfuur. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa sooman hurdadiisa waa cibaado buu yidhi, aamuska uu aamusan yahayna waa tasbiix oo ruux tasbiixsanaya ayuu la mid yahay, camalkii uu sameeyana waa loo laablaabaa, ducada Ilaah wuxuu uu ka baryana waa la aqbalaayo waa mustajaabo, dembigiisana waa la dhaafaa. Waxaa jirta ruuxa sooman markuu afurayo ee galabtii la gaaro ducadiisa Ilaahay inuu aqbalayo. Sidaana nabiga ayaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: likulli cabdin saa'imin dacwatun mustajaaba cinda aliftaar, uctiyahaa fi ddunyaa ow uddukhila lahu fi alaakhira. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon kulligii oo sooman wuxuu leeyahay duco la aqbalo marka uu afuraayo, ee adduunka ayaa lagu siinayaa waxa Ilaah uu ka baryey, ama aakhiro ayaa loogu kaydinayaa. Haddaba ruuxa sooman fadligiisa ma aha wax la gaari karaayo.
Oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar ruux jannada inay xiise u qabto. Mid waxaa weeye midka dadka gaajaysan cunnada siiya oo quudiya. Kan kale waxaa weeye ruuxa qur'aanka akhriyo. Kan kale waxaa weeye ee saddexaad midka carabkiisa ka ilaalinaya wax alla waxa xun oo aan u wanaagsanayn. Kan afraadna waxaa weeye midka soomaya bisha Ramadaan. Haddaba fadligaa isaga ah iyo khayraadkaas marka uu helayo ruuxa sooman waxaa weeye marka uu xaqiisa ilaaliyo oo waxyaalaha xunxun uu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay hadduusan iska ilaalin waxyaalaha xunxun hawaabkiisa naaqis weeye. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxaan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfaliddiisa, ruuxaan ka tegin ilaah damba kama leh. Yacni inuu ka tago cunnadiisa iyo biyihiisa inuu ka tago ilaah damba kama laha. Oo macnaha taasi waxaannu ka qaadanaynaa soonkiisa inuusan sawaab lahayn. Oo wuxuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam dad mataqaannaa soonkooda ay soomayaan gaajo iyo oon mooye wax kale uusan u faa'iidaynayn, qiyaamuleylka ay samaynayaanna daal iyo dhafar mooye wax kale aan ka faa'iidaysanayn ayaa jira buu yidhi. Dadkaasina waxaa weeye dadka xaqiisa aan dhowraynin oo waxa xun aan iska ilaalinaynin oo wax alla waxa xun ay arkaan iska dabaalanaya oo naftooda aan ka adkayn, waa dadka iyaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa laba gabdhood ayaa soonkii iyaga oo sooman ayuu aad iyo aad ugu kululaaday. Markaasaa nabiga loo tegey iyaga oo ruqsad loo weydiinayo bal inay afuraan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, gabdhaha iyaga ahi wixii Ilaahay uu u xallilay oo cunnada ahaa iyo biyihii ayay ka soomeen, waxyaalihii Ilaahay uu ka xarrimayna way ku afureenoo dad hilibkiisa ayay cuneen. Markaasaa waa la mantajiyey baa la yidhi, gabdhihii iyaga ahaa weel baa la hoos dhigayoo waa la mantajiyey. Markaasaa waxay mantageen hilib go'go' ah iyo dhiig ayay mantageen. Maxaa yeelay intay isla fadhiisteen ayay dad xanteen. Markaasaa waxay noqdeen kuwa mataqaannaa dadka hilibkiisa cunay ayay noqdeen. Ilaahay baa ku shabbahay ruuxa waxa xamanaya, ruux hilibka walaalkii cunaya ayuu ku shabbahay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Darsigeenna intaa ayuu inoogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.